Jabuuti waxay xudun u noqotay dadaalka caalamiga ah ee horumarinta xuquuqda aadanaha, iyadoo Ra'iisul Wasaare Cabdiqaadir Kaamil uu hogaamiyey xus ballaaran oo Maalinta Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadanaha. Maalinta Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadanaha waxaa lagu xusay qasriga dadweynaha ee Jabuuti, iyadoo uu hogaaminayay Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, Ra'iisul Wasaaraha Jabuuti. Munaasabaddan oo qayb ka ah dadaallada caalamiga ah ee lagu horumarinayo xuquuqda aadanaha waxay isu keentay ka qaybgalayaal badan. Xafladda waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Cadaaladda iyo Guddiga Qaranka ee Xuquuqda Aadanaha. Waxaa kasoo qayb galay Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Xabsiyada, ahna Mas'uulka Xuquuqda Aadanaha Cali Xasan Bahdoon, Isduwaha Joogtada ah ee Nidaamka Qaramada Midoobay ee Jabuuti, Barbara Manzi. Ra'iisul Wasaaraha khudbadiisa wuxuu carabka ku adkeeyey doorka muhiimka ah ee dhalinyarada iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, isagoo ku dhiirigeliyey ka qaybgalka nabadeed iyo firfircoonida ay dhalinyaradu ku yeesheen nolosha siyaasadeed iyo bulshada qaranka. Wuxuu xusay in ixtiraamka xuquuqda aadanaha ay tahay mas'uuliyad wadajir ah, lagama maarmaana u ah horumarka isku dheelitirka ee qaranka. Ka qaybgalka Jabuuti ee xuskan caalamiga ah ayaa muujinaysa ballanqaadkeeda ku aaddan horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, iyadoo la iftiiminayo dadaallada lagu dhexdhexaadinayo qiyamka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo bulshada iyo siyaasadda dalka.